ሁላችሁ የተሳተፋችሁበት፣ እኔም በደንብ የማውቀው የኢትዮጵያ ኤርትራ ጦርነት ስንት ሺህ ወጣት እንዳስከፈለን፣ ስንት ጊዜ እንደወሰደና ይሄን የአሁኑን ደግሞ ኦፕሬሽን
Markii Maraykanku uu qabsaday Ciraaq, 8 bilood ayay ku qaadatay Maraykanka weyn inay soo qabtaan Saadaam Xuseen. Idinka waxaan idinka sugaynaa inaad soo qabataan kooxda TPLF dhowaan. Waan hubaa taas inay dhacayso. Rajo wanaagsan ayaan ku qabaa, sababtoo ah waxaad tihiin ciidan qaran. Inkastoo biladda nabadda adduunka uu qaatay 2019-kii, uuna ku guulaystay inuu siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya ka dhigo mid caalamka iyo deriskeeda nabad kula noolaato, xasilooni ay ku dheehan tahay, islamarkaana uu jiheeye inuu meesha ka saaro siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa oo ciidanku ay jaangooyaan, haddana taasi uma suuro gelin inay ka baajiso inuu baroordiiq qabto 3-da Nofembar 2021. Dagaal sannad ka hor ka bilowday deegaanka waqooyiga ku yaalla ee Tigraay ayaa sannad kale sii gelaya. Waxay u muuqataa nabadoonkii Geeska Afrika inuusan haysan nafis kale oo aan ahayn goobaha baaruudda iyo furimaha dagaalka. Abiy Axmed 4-tii Februari 2018 talada Itoobiya ayuu yimid. Waxa uu wajahay iskuday dil, qaraxyo, toogasho ah iyo sumayn. Intaasoo dhan waa ka soo dabaashay, waxaana uu sii xajistay xukunka. Tiro dersin ka badan oo dilo leh ayaa loo maleegay. Kuwa ugu caansan waa 14-kii Abriil 2018, isagoo xukunka jooga 10 maalmood. Waxa uu ku sigtay in la khaarijiyo. Juun 2018 qarax ayuu ka badbaaday fagaaraha caanka ee Addis Meskel ee Addis Ababa. Agoosto 2018-kii mar kale ayuu xafiiska lagu weydaanin rabay afgembi military. Juun 2019 waxaa dhacay afgembi toosa oo aan hirgelin. Madaxweynihii hore ee Amxaarada iyo jenaraale militariga Itoobiya ayaa aakhiro loo diray. Kasoo dabaalashada iskudayadaasi dilku kuma filnaan inuu kursiga ku sii fadhiyo. Waxa ugu dambayn qarxay dagaalkii Tigraay, kaasoo ahaa ismiidaamin aan la aqoon labada dhinac kan ka badbaadi doona. Su'aasha taagan waxa tahay: mustaqbalka Abiy ma sii joogi doonaa, mise waa sii galgalan doonaa, mise cagta ayuu marin doonaa TPLF? Waxaa muuqata mustaqbalka Abiy inuusan la mid ahayn bilihii hore ee sannadkan. Waa uu itaal gabay, ciidanka qaranka dalkiisa ayaa kala daatay, waxaana quus taagan shacabka Amxaarada. Saadaallo waaweyn ayaa dul hoganaya mustaqbalkiisa, waxayna ku soo dhammaanayaan inuu ku bixi karo wadahadal, balse si kasta oo kale korneylka sirdoonka u tababaran waa adag tahay inuu kursiga ku dhaafo. Hadda waxaa muuqata inaysan aad u socon xawliga TPLF iyo kooxaha kale ee iskaashanayaan ee Oromada ka soo jeeda, waxaana taas loo sababaynayaa is-abaabulid iyo rogaan celin dagaal. TPLF iyada uma sahlana inay u soo tallowdo Addis Ababa. Taas beddelkeeda waxa ay caawin kartaa jamhadda OLA ee Oromada, taas oo iyana caqabad kale kusii noqon karta. Yaa go'aamin doona mustaqbalka Abiy? Saddex qolo oo kala dana ayaa hadda majaraha u qaban karaa isbeddel kasta oo ka dhaca dalka rabshaduhu ku fidayaan ee Itoobiya. Kow, Asiyaas Afawarki, madaxweynaha Eritreya. Hogaamiyahan xukunka ku raagay ma jeclaysanayo inuu arko TPLF oo Addis Ababa ka talinaysa. Si taas uu uga baaqsadana waa inuu awood ku maquuniyaa sidii kol hore oo bilowgii dagaalkan uu sameeyey. Balse waxa iyana barbar socota go'aan qaadasho la'aanta Abiy Axmed, kaas oo kol hore ku wacad furay dhanka Afawarki. Labo, reer galbeedku waxa ay doonayaan Itoobiya tabar daran oo aan marnabo gacantooda ka bixin, waana kooxda ugu dhow hadda si toosa ula safan TPLF. Qorshahooda koowaad waa Abiy oo baxa, TPLF-na xukunka laga ilaaliyo. Saddex, Shiinaha waa dalka ugu badan ee maalgashaday Itoobiya. Haddii uu xaalka ku sii fiirsado in dagaalku sii socdo oo uusan isgarab istaagin u muujin dhinaca Abiy, waxay waayi doonaan saaxiib siyaasadeed iyo awood istaraatiijiyadeed oo ay si fudud gacanta ugu geliyeen reer galbeedka, hadiyad ahaanna ay u qaybsadaan hantida balaayiinka dollar ah ee dalkaasi taalla. Isdiidooyinka ku hareeraysan Addis Ababa ayaa ka dhigan inaan si fudud meesha looga saari karin Abiy Axmed, balse Itoobiya awood leh ayaa si toosa meesha uga sii baxaysa. Boqortooyadii kaligitalisyadana waxay u noqon doontaa digniin ay isku daba qabtaan ee gobolka Geeska.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.